الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Deriskan wuxuu ka bilaabmayaa insha Allahu tacaala aayadda 55 ee ka mida Suuratu Lmaa'ida. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxu uhi: innamaa waliyukum, weligiinna iyo gargaarihiinna iyo hiiliyihiinnu, Allahu alla weeye, warasuuluhu rasuulkiisa weeye, waaladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey weeye. Aladiina hum kuwaasina aladiina kuwa weeye yuqiimuuna salaata, salaada oogaya, wayu'tuuna azakaata, zakadana bixinaya, walxaal hum ayay markaa arrimaha ay ku sifaysayeen ay ku tilmaaman yihiin raakicuuna ayiin kuwa khushuucsan. Waman yatawalla Allaha, Ilaahay kaka wali dhigta, warasuulahu iyo rasuulkiisa, waladiina aamanuu iyo kuwa Ilaahay rumeeyey, yansurhum, Ilaahay waa u gargaari oo waa u hiilin. Maxaa yeelay fa ina xisba Allaahi, Ilaahay xisbigiisa iyo gargaarayaashiisa iyo kuwa markaa waxa weeye diintiisa iyo rusushiisa raacsani, hum ayaga un weeye alghaalibuuna, kuwa haalib noqonaya libta helaya ayaga un weeye baa Ilaahay yidhi. Ilaahay waxa uu in badan soo nahiyay uu dadka mu'miniinta u diiday Yuhuud iyo Nasaara inay awliye iyo xigto iyo gacal ka dhigtaan oo ay jeclaadaan. Ilaahay wuxuu sheegay inay iyagu barhkoodba barhka kale awliye isu yihiin ee mu'miniinta awliye aanay u ahayn. Aayaddanna Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa cidda markaa mu'miniinta awliyada, yacni awliyadoodu ay yihiin, cidda markaas waxa weeye gacalkoodu yahay, cidda xigtadoodu tahay, cidday jeclaanayaan, cidday u hiilinayaan, ciday hiil iyo gargaar ka doonayaan, cidday tahay ayaa Ilaahay halkan noogu sheegayaa. Weliba waxaa la yidhaahdaa, yacni waxay ku soo degtay mufasiriinta qaarkood yidhaahdaan, yacni ninkii weynaaye saxaabigu Cabdillahi ibnu Salaam ee markaas yuhuudiga ahaa ayaa markaas wuxuu yidhi: qoomkayagii waa naga haajireenoo waa na jareenoo waa naga tegeen, ama qolyo kale oo markaas waxa weeye ka weli markii hore nimankaa Yuhuudda xidhiir ay lahaynoo markaa ay kala go-een ayaa markaa waxa weeye arrintaa ka yar calaacalay. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: innamaa waliyukum, weligiinnu waxa weeye, gargaarihiinnu waxa weeye, hiilyihiinnu waxa weeye Allaahu alla weeye, wa rasuuluhu rasuulkiisa weeye, waaladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta weeye. Kuwaas ayaa markaas waxa weeye aad jeclaanaysaan, xidhiidhinaysaan, gargaar ka doonaysaan, gacalkiinnu waa kuwaas baa Ilaahay leeyihi. Aladiina yuqiimuuna. Marka aladiina yuqiimuuna kuwaa hore un ka bedelo, waxaad tidhaha waladiina aamanu, aladiina kuwii weeye markaa weligiinu yuqiimuuna asalaa, ama waa khabaru mubtadain maxduuf oo aladiina waa kuwa hum ayagu aladiina waa kuwa yuqiimuuna asalaa, waxa weeye salaada oogaya. Aladiina hum ayagu aladiina waa kuwa mu'miniinta aweli ka dhiganaysaan, aladiina waa hum ayagu aladiina waa kuwa yuqiimuuna asalaa oogaya. Oo way diidayaan markaa aimo fara badan oo aimada luqada ahi aladiina yuqiimuuna asalaa in sifo waladiina aamanuu looga dhigo. Markaa ama waxaad markaas odhan ka bedeli doonaa sida Samakhshariya aimo badani ay tilmaamayaan, ama markaa khabaru mubtadain maxduufin baad ka dhigo, hum ayagu aladiina kuwa wey yuqiimuuna asalaa, salaada oogaya, wa yu'tuuna zakaa, zakada bixinaya, wahum raakicuun. Macnaha waa kuwa salaada oogaya. Salaada marka oogid baa laga cabiray, tukasho lama odhanin. Yacni shuruuddeedii iyo arkaanteedii iyo sunankeedii ayay ilaalinayaan oo wax ooganoo taagan bay ka dhigayaan. Wayu'tuuna zakaa, zakadii waajibka ahaydna waa bixinayaan oo dadkii mustaxiqiinta ahaayee mutee Ilaahay u qoray ayaa iyagana siinayaan. Wal xaalun bay arrimahaa samaynayaan raakicuuna ay yihiin kuwa khuduucsan oo Ilaahay markaas u hoggaansan oo sharcigiisa ogol oo waxa weeye Ilaahay markaa sunnayaal iyo faralyaalba waxa weeye ugu dhowaanaya. Markaa halkaa laga xaalayn maayo wayuutuuna zakaata ayay bixinayaan walhum hum raakicuuna ay rukuucsan yihiin, ayagoo rukuucsan ayay zakada bixinayaan. Yacni aharna markaas way ku soo arooriyaanoo culimada qaar baa yacni halkaa ka xaalay uhi wayuutuuna zakaata bay bixinayaan walxaal hum raakicuuna ay rukuucsan yihiin. Oo waxay soo aroorinayaan ahar Cumar bnu Khadaab oo markaas waxa weeye isagoo yani Cali bin Abi Taalib baan leeyahay, isagoo rukuucsan ayuu miskiin markaa wax soo weydiistay. Dabeetana fargal ku jiray gacantiisa Ayuu markaa intuu saaray buu markaas u tuuray. Markaasaa la leeyahay wayu'tuuna zakaata bay bixinayaan walxaal hum raakicuuna, iyagoo rukuucsan. Taa macna inkastoo Ibnu Kasiir markaa asarkaa naqdiyey uu ihi markaa ma sugna, haddana haddiiba halkaa laga xaaleeyo, yacni waxay tusinaysaa uun waxa weeye sida ay wanaagga u jecel yihiin, sida ay markaas ugu degdegayaan, oo xataa intaa salaadda ay tukanayaan aanay yacni waxbixinta iyo waxsiinta markaa aanay markaa ka gaabinaynin ayay tusinaysaa. Laakiin waxay culimmadu u badan yihiin in loo celiyo labada ficilba oo aladiina arrimahaasoo dhan siwaata loo celiyo aladiina yuqiimuuna asalaa wayuutuuna zakaa, salaaday oogayaan oo zakaday bixinayaan oo cibaadaadkaasay samaynayaan, walxaal hum iyagoo raakicuuna khushuucsan oo waxa weeye Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa u hoggaansan oo daacadiisa markaa joogtaynaya. Waman yatawalla Allaha, Ilaahay ka weli ka dhigtaa, wa rasuulahu, rasuulkiisa ka weli ka dhigtaa, waaladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey weli ka dhigta, haa yansuruhum, Ilaahay wuu u gargaari, Ilaahay waa u gargaarayaayoo waa u hiilinayaa oo qalabada iyo libta ayuu markaa siinayaa. Halkaasaynu markaas waxa weeye jawaabta markaas aynu ka dhigaynaayo waxa weeye ama yakun min xisbi illaahi alghaalib, wuxuu ka noqon doonaa Ilaahay xisbigiisa xoogga badan ayuu ka mid noqon doonaa, ama yansurhu ama yuciinu wayansurhu baad odhan. Maxaa yeelay fa ina xisb Allahi hum alghaalibuun. Oo Ilaahay markuu inoo soo tilmaamay inay wilaayada mu'miniintu ay gaar ku tahay Alle iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta, ayaa midhaha laga helayo qofka Alle iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta weli ka dhigta, bal midhihii laga helayo wixii laga goosanayaba halka Ilahay inoogu sheegay wuxuu leeyahy waman yatawalla Allaha, Ilaahay ka weli ka dhigta, Ilaahay ka xidhiidhiya, Ilaahay ka jeclaada, Ilaahay ka gargaar ka doona, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa, waaladiina aamanuu, iyo kuwa Ilaahay rumeeyey, Ilaahay baa u gargaaraya. Ma xisbiga Ilahay qaalibkaabuu ka mid noqon doonaayo. Fa ina xisba Allahi, Ilaahay xisbigiisa, xisbiga Ilaahay waxaa laga wadaa ansaara wa atbaaca diinihi, kuwa u gargaaraya diintiisa raacaya ayaa laga wadaa. Kuwaasi hum ayaga un weeye alghaalibuuna, kuwa qaalib noqonaya adkaanaya waa kuwa. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin wacd allahu aladiina aamanuu, yani saasaa Ilaahay meelo fara badan uu ku caddeeyey. Haddaba nasrigan Ilaahay ee Ilaahay tilmaamaya waxaa laga yaabaa innagu inaynu aragnown inay markaa dadka mu'miniinta gaala is hayaan, gaaladii xasuuqaan, dabeetana meesha ay qabsaan ay ka taliyaan. Innaga nasrigu intaasunbuu inoo yahay, laakiin inay diintooda ku adkaadaan, inay mabda'ooda ku dhintaan, inay gaalo fashiliyaan baa nasri ah. Maanta innagu yacni kooxdaa yar ee mu'miniinta ah ee dee gaal oo dhammi isugu tegey waxaynu haysanaa in la jebiyey oo markaas waxa weeye digada laga dhigay, laakiin Ilaahay xaggiisa way guulayseen, diintoodii bay ku adkaadeen, xaqii bay ku dhinteen, gaaloo dhan bay fashiliyeen oy markaa waxa weeye maradii ka qaadeen, waxay sheeganayeen bay baatil ka dhigeen, markaa guul bay joogaan. Ee maaha unay meel qabsaan ay kuraasi ku fadhiisaan u gargaarku. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu idhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ahliya nabi rumeeyeyow, laa tattakhiduu aladiina, kuwii ha ka yeelanina, ittakhaduu ka yeeshay diinakum diintiinna husuwan mahsu'an bi wax lagu dheeldheelo, walaciban wax lagu ciyaaro ka yeeshay, oo min aladiina kuwii ah uutuulkitaaba kitaabka la siiyey min qablikum idinka hortiin, waalkufaara gaalaha ka yeelanina awliyaa awliya xigtaha ka yeelanina. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, mu'miniin haddaad tihiin ayaa Ilaahay leeyahay. Aayaadkii hore Ilaahay wuxuu ku soo diiday yuhuud iyo nasaare awliye in laga dhigto. Haddana Ilaahay markaas waxa weeye arrintii buu sii adkaynayaa, ayaga iyo markaas waxa weeye gaalada kaleba in awliye laga dhigto. Waxa Ilaahay inoo tilmaamayaa waxa markaa inoogu diidayo, taasoo ah inay diinteenna iyo waxaynu ku sugannahayba ay ku dheeldheelayaan oo ciyaar markaa u arkaan. Markaa dadka diintiinnii wax lagu dheeldheela iyo markaa ciyaar u arkay see xigta iyo awliye uga dhiganaysaan baa Ilaahay leeyahy. Qadiyadda qadiyat alwalaa walbaraa, alwalaa walbaraa, yacni inuu qofku dadka mu'miniintaana markaas waxa weeye Alle iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta markaas uu jeclaado, inuu xidhiidhiyo iyaga, markaas waa awliye ka dhigto, gaaladii acdaadana uu beri ka noqdo, waa arrimaha ugu badan ee Qur'aanku uu ka hadlo.
Waana yani awthaqu cura aliimaan, iimaanka markaa xadhkiisa iyo maragiisa ta ugu adag ayay ka mid tahay. Beyj qur-aanka ka mida ama bog ka mid aan ka hadlayni ma jiro. Markaa yacni nebigu waa la mucaamaloon jiro wixii mucaamalo adduunye ah ee markaa dee sida inuu wax ka amaahdo, inuu wax ka iibiyo, waxaa markaa muuminiinta dhex maraya taa lama diidana. Laakiin inaad gacal iyo xigto aragto maanta siday dad badan oo muslimiinahi ay ka yeesheen, ay isu dhiibeen, ay dabeetana u baabiiyeen, taas weeye ta la diidayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliin mar kasta bismi liimaan baa ilahay ugu yeedhaya dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay markaas rumeeyey, rasuulkiisa rumeeyey, wax kastoo la yidhi rumeeye rumeeyeyo, carabka iimaankooda ka dhawaaqay, qalbiga ka rumeeyey, xubnaha ka camal falayow, laa tattakhiduu aladiina, kuwii ha ka yeelanina, ittakhaduu diinakum, diintiinna, waxa aad diintiinna a ku dhaqmaysaan, Ilaahay abaalmarinta aad kaga doonaysaan, hadday salaadee, zakada, acmaasheeda kala gedisay, diintiinna a ku dhaqmaysaan ka yeeshay husuwan walaciba, yacni wax lagu dheeldheela iyo wax lagu ciyaaro ka yeeshay, awliyaha ka dhiganni baa Ilahay leeyahy. Markaa husuwan yacni halkaada waa bidami zaayi iyo wow aan hamse wadanin. Husuwan laba qiroo kalaa jiro, huz-an iyo huzu'an, ayana waa laba qiro, waa isla macnoon. Laa tattakhiduu aladiina, kuwii ha ka yeelanina, ittakhaduu ka yeeshee ka dhigtay diinakum, diintiinna aa ku dhaqmaysaanay haystana islaamnimada, husuwan wax lagu dheeldheelo ka dhigtay, walaaciban wax lagu ciyaaro markaas waxa weeye faa'iido lahayn markaa ka yeeshay ee u haysta ee ka soo qaadaya diintiinna iyo salaadiinna iyo waxa wanaagsan ee samaynaysaan, wax yacni lagu dheeldheeloon mudnayn markaan xaqiiqo ahayn, wax lagu ciyaaron faa'iidanan ka yeeshay. Oo waa ayo? Min aladiina kuwii ah, mintu waa bayaaniyo, min aladiina kuwii ah uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka hortiin, ee yuhuud iyo nasaare ah, waalkufaara. Haddii kufaarta la fadxiyo waxa weeye yaa ayuha aladiina laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum husuwan walaciba min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waalkufaara walaa tattakhiduu lkufaara, ha ka yeelanina ayay ka dhigantay. Haddii la jarana waxay noqonaysaa min aladiina kuwii ah uutul kitaaba min qablikum la siiyey, waalkufaari wa min alkufaari, iyo gaaladii kale ee mushrikiinta ah, awliyaa awliyaha ka dhiganina. Markaa haddii waxa weeye qirada markaa waxa weeye nasbaha la raaco, waxa weeye laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum husuwan laciban min ahli lkitaabi ha ka dhiganina, walaa tattakhiduu lkaafiriina awliyaa ha ka dhiganina. Markaa ama diintiina ha ku dheeldheelaan ama yay ku dheeldheel ciyaar ha ka dhig ama yay ka dhiganin, marnaba gaalo awliya ha ka dhiganina. Haddii la yidhaahdo yacni la jarana, laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum husuwan walaciba min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa min alkufaari, gaalada ka mida awliyaha ka dhiganina. Marka waxa weeye kuwa markaa diintiina dheeldheelka iyo ciyaarta ka dhigtay ee markaa yuhuud iyo nasaare iyo nimankaa kale mushrikiinta awliyaha ka dhiganina, iyo tani waa mutlaqan, ama ha ka dhigtaan ama yay ka dhiganin. Laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum husuwan, dheeldheel iyo walaciban ciyaarta ka dhigtay, oo min aladi laa tattakhiduu aladiina kuwii ha ka dhiganina ittakhaduu diinakum, diintiina husuwan walaciban wax lagu dheelay wax lagu ciyaaro ka dhigtay, oo min aladiina kuwii ah uutul kitaaba la siiyey min qablikum hortiin, walkufaara iyo gaalaha ka dhiganina awliya, awliyaha ka dhiganina bay laheliyin. Kuwa markaas waxa weeye aad jeclaataan, xidhiidhisaan, hiil iyo gargaar ka doontaan ha ka dhiganina. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, in kuntum mu'miniin, haddaad tihiin mu'miniin. Bal Ilaahay soo adkaynaya day, Ilaahay ka cabsada oo cadaabkiisa iskale, wuxuu idin faray fuliya, wuxuu idin diiday ka dheeraada. Nimankaa ahlu kitaabka iyo gaalada muwaalaadkooda markaa iyo xigta iyo gacal ka dhigashooda iyo xoghayn iskaga dhigta inaad ka dhigataan iska ilaaliya. In kuntum waa haddaad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniin oo iimaankooda ka run sheegaya haddaad tihiin, sidaa yeela oo nimankaa gaalada ah bannaan cad kala istaaga baa Ilaahay leeyahy. Waidaa naadaytum, markaa u dhawaaqdaan baa Ilaahay yidhi, ila salaati, salaadda markaa ay isugu dhawaaqdaan ay isugu yeedhaysaan, ittakhaduuha waxay ka yeeleen husuwan dheelley walacibaa ciyaar. Daalika kaasina waxa weeye biannahum, bisababi annahum, ayaga sababtooda, qowmun qole inay yihiin laa yacqiluuna, aan markaas waxba kasaynin oo aan waxba fahmaynin baa Ilaahay leeyahy.
Ilaahay markuu inoo soo diiday nimanka gaalada ee diinteenna ciyaartiya dheelleela ka dhigtay ahlu kitaab iyo keyrkoodba inaynu awliye ka dhiganno, ayaa Ilaahay halkana xaaladoodii inoogu caddaynaya iyo siday bal dheeldheel iyo ciyaarta ay diinteenna uga dhigteenoo shacaa'irtii markaas waxa weeye diinta ugu weynayd iyo macaalimtii markaas ay lahayd ayay markaa ku dheeldheelayaan. Ilahay wuxu uhi: waidaa naadaytum. Markaa halkaa horey ku xidhan tahayoo waladiina, yacnii ha ka yeelanina markaa gaaladaa, ha ka yeelanina awliye, ha ka yeelanina waladiina kuwii awliye ha ka yeelanina idaa naadaytum markaa u dhawaaqdaan ila salaati, salaadda markaa u dhawaaqdaan ee waxa weeye salaadda ay isugu yeedhaysaan oo u addimaysaan, ittakhaduuhaa ka yeesha. Ama waidaa naadaytum hadal markaa bilaabmaya ka dhiga, waidaa naadaytum ila salaati markaa u dhawaaqdaan. Salaaduna waa salaada dee la yaqaano aadaan kale, salaadaha shanta iyo salaada jumcada iyo weeye. Ittakhaduuhaa waxay ka yeeshaan husuwan walaciba, max lagu dheeldheela iyo ciyaar ayay ka yeeshaan aan faa'iido lahaynoo bal dadkan iska qaylqaylinaya iska dhadhawaaqaya eega bay yidhahdaan. Ilaa iyagu wax la tumay iyo bay leeyihiin iyo wax markaa la garaacee mala iyagu dhawaaqee. Waana dee sida xaalka shaydaanka oo nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu inoo sheegay shaydaanku marka uu maqlo aadaankii aqiimidaba inuu cararo isagoo weliba markaa waxa dhusa isku qasaya. Maxay markaas uga yeelanayaan daaliga? Kaasina waxa weeye biannahum bisababi annahum sababta ayagu qowmun inay yihiin laa yacqiluuna, aan quluub markaa toosan oo ay xaqa ku garanayaanoo baadilka markaa ay iska hor istaagtay inaanay lahayn weeye. Caqliga iyo fahan haba lahaadaan ay xayawaanka kale kaga duwan yihiin oo takliiftu ay ku xidhan tahay, ee ma laha cuquul raashide ah oo markaas hanuuniso xaqa ku hanuuniso ayaanay lahayn. Caqligaa laba ah, midi waa caqli manaadulmadxi wadami ayaa ku xidhan, cayda iyo ammaantuba halkay ku xidhan tahay. Waa caqliga rushdiga iyo hanuunka ee waxa weeye qofka lagu ammaano ee la dhaa waa qof caqli, waa qof bilaa caqliga baa la dhahay. Qofkii oon waalayn ayaa la dhaa waa qof bilaa caqli ah. Qofkii oo markaas waxa wey adi waxa la waa qof caqli badan, waa qof caaqila baa la leeyahay. Qofka dee waxa wanaagsan garanaya, samaha garanaya ee wanaagga sameeye, ummadda kala hage, ummadda kala hagaajiya, waa qof caqli bale baa la, qof caqli badan baa la, waa caaqil baa la yidhaahdaa. Qofka dee isagoo aan waalayn oo maryihii xidhan oo xaragoonayo caadiya, dee haddana aan waxba hagaajinayna, wax xun mooye wax kale aanay ka soo baxayn, waar wuxuu waa wax bilaa caqliya baa la dhahay, caqli aan lahayn. Markaa mid caqligaasaa la yidhaha ay cayda iyo ammaantu ku xidhan tahay. Midna waxaa la caqli oo manaatu takliifa, waa caqligan garashadae qofku uu kaga duwan yahay xoolaha. Kaa manaatu takliif baa la yidhaahdaa. Qofka hadduu ka khalkhala dee wuu waashay baa la yidhaha, waxna lama faro, waxna lama saaro, wax saaranima jiro. Caqligan haddaba la leeyahay qowmun laa yacqiluun waa caqliga markaa madxiga iyo ammaantu ay ku xidhan tahay, garashada dheeraadka ayay ku sugan tahay. Markaa qofkaa salaada ku dheeldheelaya yani ciyaarta ka dhiganaya waa qof aan caqli lahayn, waa qof safiiha, caqli iyo Rushdi iyo jaamacad iyo markaa PhD haba sitee, waxa weeye waa qof wax magarada weeye oo wuxuu garanaya aanay jirin. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaa tihaa Nebi Maxamedow, ya ahla alkitaabi, ehli kitaabow, hal tanqimuuna minaa, miyaa nagu nacaysaan, miyaa nagu ceebaynaysaan, ilaa an aamanaa, inaan rumaynay, billaahi ilaahay iyo wamaakii unsila ilaah nagu soo dejiyey iyo wamaakii unsila min qablu hore la soo dejiyey, wa ana akarakum waictiqaadanaa iyo inaan rumaysanay ana akarahum badiinu faasiquuna inaa tiin faasiqiin, miyaa nagu nacaysaan ayaa la yidhi kudha Nebi Maxamedow. Waxaa la yidhi aayaadkani waxay ku soo degeen nimanka yuhuuddaabaa waxay nebiga sala alla alay sl ku yidhahdeen: waxaad nooga warrantaa rususha ciddaad ka rumaysan tahay. Markaasuu yihi: waxaan rumaysnahay markaas dee waxa weeye rususha Ilaahay soo diray baan rumaysanahay, wuxuu soo dejiyey oo dhan baan rumaysanahay. Markaasee bal wax nooga sheegoo dabeetana Nebiyullaahi Ciise ayuu ku soo daray. Markaasuu le: laa naclamu diinan shara min diinikum, annagu ma garanayno diin ka shar badan diintiinna, ciddaa Ciise rumaysayna annagu ma rumaynayno diintiisoo ma qaadanayna bay yidhahdeen. Markaasaa aayaad kale ay soo degeen, waa sida mufasiriinta qaarkood waxa weeye ay tilmaamayaan.
Qul waxaa tira baa leeyahy Nabi Maxamedow, ya ahlalkitaabi, nimankii ahlu kitaabka ahaay ee diintiina iyo salaadiina markaa ciyaartiiyo dheelleelka ka dhigtay, waxaad ku tidhaahdaa: hal tanqimuuna mina, miyaa nagu nacaysaan, miyaa nagu ceebaynaysaan? Yacni waa ismaam taxaddi, ma waxaa nagu haysataan oo nagu ceebaynaysaan baa jira ilaa an aamanaa billaahi, ilaahay inaan rumaynay, wamaa kii unsila ilayna, annagana lagu soo dejiyey inaan rumaynay, wamaa kii unsila min qablu, hore loo soo dejiyey inaan rumaynay mooye, wax kale miyaa nagu haysataan? Taasina dee wax laysku qabsado maaha, wax laysku ceebeeyo, wax laysku maago maaha, wax laysku ammaano. Xagga cilmiga balaaqada qeybtiisa weliba la yidhaahdo badiica, waxay yidhahdeen ta'kiidu lmadxi bima yushbihu dam, madxiga iyo ammaantoo lagu adkaynayo weeye. Waxaad moodda inuu cay shabahayo, inuu cay shabahayo. Yacni ceeb waxaa noo haysaanu intaasoo maaha bay ka dhigan tahay. Dee intaasina ceeb iyo caytoona maaha, intaasi ceeb ma. Waxay shicir soo qaataan: laa cayba fiihim hayra ana suyuufahum bihina fuluulu min qaraaci lkataa'ibi. Hadal markii Carabta ay leedaho, nimankan ceebi kuma sugnaa, laakiin waxa weeye seefahoodii ayuunbaa burburayoo sidii ay markaa cadowga ishayaan u garaacayeen bay seefihii kaga burbureen. Macnaa geesinimay ayay ku tilmaameen. Macnaha waxa weeye dee taasi waa ammaana, caymaha. Marka taakiidu lmadxi bima yushbihu dam baa la yidhahdaa. Yacni sidaa cagsigeeduna wuu jiraa, taakiidu dami bima yushbihu dam, isna kaa cagsigiisuna wuu jiraa, lakiin kale saas uu dhigay. Wamaa naqamuu minhum ila an yuuminuu billahi alcaziizi alxamiid, wamaa naqamuu ilaa an agnaahum allahu warasuuluhu min fadlihi, ayay markaa la mid tahay. Qul waxaa tihi ahla alkitaabi hal tanqimuuna mina, miyaa nagu nacaysaan, miyaa nagu ceebaynaysaan, ilaa an aamanaa billaahi, ilahay inaan rumaynay mooyaane, wamaa kii inaan rumaynay unsila ilaynaan lagu soo dejiyey, xaqii iyo diintii Ilaahay nagu soo dejiyey ee Qur-aanka inaan rumaynay mooyaane, wamaa unzila kii inaan rumayn, wamaa kii inaan rumaynay unsila min qablu, hore la soo dejiyey ee rusushii iyo ummadihii naga horreeyey lagu soo dejiyey, hadday Towraad tahay, hadday Injiil tahay, hadday Zubuur tahay, suxuftii Ibraahim Muuse hadday tahay, waxaasoo dhan inaan rumaynay waxa weeye ma waxaan ahayn baa nagu haysataan oo nagu ceebaynaysaan? Taasina waxa weeye dee waa kamaal iyo sharaf iyo qiima halkii ugu dambaysay ceebta markaas waxa weeye iyo markaas in la magaaba cidda kutubta qaarkood rumaysay qaarkoodna ka gaalowday ayaa mudan markaas in la ceebeeyo. Wa ana akarakum faasiqiin, wa ina akarakum, wa ana akarakum waa laba qiro, laakiin tan iminka inoo taallaa wa ana akarakum faasiqiin, faasiquun. Awjuh fara badan ayay markaasu icraabaan, laakiin laba un baynu ka soo qaadanay, awjuhdaa kala geli mayno. Wa ana akara waictiqaadanaa iyo inaan rumay wax kalaa nagu haystaan inaan rumaysanahay mooyaane, ana akarakum badinu faasiquuna inaad tihiin, inaan rumaysanahay badidiinu inaa faasiqiin daacadii Ilaahay ka baxdeen, inaan rumaysanay wax kalaa nagu haystaan, inaan xaqiina haleelnay, idinkana faasiqiin idin arrinay, wax kalaa nagu haysataan. Taasi waa mid. Waxaa kaloo la yidhi waawdu yani waawulmaciya baa laga dhigayaayo, miyaa nagu haysaa wa ana akar wamaca ana akarakum badidiinu faasiquuna inay yihiin, waxaa nagu haystaa inaan taa rumayna iyo inaa badidiinu atiin faasiqiin. Waxaynu isku haysanaa waa inta annaga oo dee Ilaahay iyo markaa wuxuu soo dejiye o dhan rumaynay, idinkuna markaa atiin kuwa faasiqiina. Intaynu isku haysanaa waxa weeye waa intaasoo dhan, wax kale iskuma haysano. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.